Waddanka lala galo hay'ado u shaqeeya dana ka dhan ah waddanka Soomaaliya. Mas-uuliyiinta xisbiga mucaaridka UCID ee Somaliland ayaa ka hadlay dhibaatooyinka ay keenaan shilalka gawaarida oo ku sii badanaya deegaanada Somaliland, waxayna mas-uuliyiintu ay ku baaqeen in kor loo qaado tababarka darawallada gawaarida iyo wacyigelinta bulshada. Qaar ka mida dadweynaha ku nool degmada Boondheere ee gobolka Banaadir ayaa ka hadlay dhismaha goobo cusub oo loo dhisay inay xakameeyaan daadadka roobka. Mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir ayaa sheegay inay ka go'an tahay hirgelinta adeegyada aasaasiga ee bulshada. Wararka caalamkana waxaynu kugu haynaa ugu yaraan waxaa geeriyooday 8 qof halkay dhaawac noqdeen in ka badan 20 qof oo kale kadib markii weerar lala beegsaday gaari ay lahaayeen ciidamada boliiska ee waddanka Bakistan. Shaqaalaha caafimaadka iyo kuwa gurmadka degdega ayaa sheegay in tirada dhimashadu ay kasii badnaan karto inta iminka la og yahay. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaynu kuga haynaa warkeenna haddii ee beedmo. Waayahay daawadayaal, kusoo dhowaada warkii oo fidsan. Aan ku bilaabay baarlamaanka golaha shacabka ee waddanka Soomaaliya ayaa kulan ay yeesheen kaga dooday sharciga khayraadka waddanka Soomaaliya. Xubno ka tirsan baarlamaanka ayaa ka digay in heshiis la xiriira khayraadka waddanka lala galo hay'ado u shaqeeya dana ka dhan ah waddanka Soomaaliya. Waa siday hadalka u dhigeen. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa inoo soo diray waryaheenna Maxamed Cabdinaasir Ayaanle.
Maanta ku yeesheen magaalada Muqdisho xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya waxaa shir gudoominayay Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Cabdiweli Ibraahim Muudey. Ajandaha kulanka ayaa ahaa akhrinta labaad ee hindis-sharciyeedka batroolka. Ugu horeyn, Guddiga Kheyraadka Golaha Shacabka ayaa akhriyay qodobo ay ku sameeyeen isbeddel guddigooda kheyraadka, gaar ahaan hindis-sharciyeedkaasi loo soo gudbiyey, waxaana akhriyay Xildhibaan Zakariya Xasan Gaashaan.
Qodobka koowaad, iyadoo la tix raacayo qodobka 7aad farqadiisa koowaad iyo qodobka 44aad ee dastuurka ku-meel gaarka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya wuxuu soo saarayaa sharcigan oo lagu hirgelin doono oo laga hirgelin doono Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya dhammaan dhulkeeda, badda iyo beriga. Qodobka labaad, milkiyadda khayraadka dabiiciga. Jamhuuriyadda Soomaaliya waa milkiilaha khayraadka dabiiciga ah, beriga iyo badda labadaba. Kana sidan ayaa loo bedelay. Qodobka labaad, milkiyadda khayraadka dabiiciga ah. Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waa milkiilaha khayraadka dabiiciga ah ee beriga iyo badda. Keliya waxaa isbedelay isbedel weynkan ma uusan ku dhicin. Qodobka saddexaad, lahaanshaha batroolka. Batroolka waxaa leh qaranka Soomaaliya, waxaana ilaalinaya, qaybinaya dowladda dhexe iyo hay'addeeda si waafaqsan sharciga Jamhuuriyadda Soomaaliya. Qodobkaana sidan ayaa loo bedelay. Qodobka saddexaad, lahaanshaha batroolka. Khayraadka batroolka waa hanti qaran oo ay wada leeyihiin dhammaan shacabka Soomaaliyeed oo ay wakiil uga yihiin dowladda Federaalka Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka.
Qaar ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya kulankaasi goobjoog ahaa ayaa ka dooday sharcigaasi maanta akhrinta labaad la marsiiyey.
Waa inaysan noqonin arrin shidaalaa la saxiixa ayadoon shacabka Soomaaliyeed aysan ogeyn. Arrin shidaal ee heshiiskooda la galaa sidii shirkii London oo abuuro kale, waa inay ku dartaa qayb wacyigelin xoog leh dadku u suubiso si ay dadku u ogaadaan maxaa dhacay. Waa ogtihiin arrimaha resourciga, khayraadka, arrimaha sovereignty-ga dalka iyo mataqaanaa waxyaabaha sensitivity-ga leh waaye.
Ta koowaad waxa weeye, sharcigani wuxuu ictimaadayaa ama uu ku xidhan yahay oo refer garaynayaa inta badan heshiiskii Baydhabo iyo heshiis muxuu ahaa heshiiskii wadaagga khayraadka, production sharing modelkaasu muxuu ayuu runtii uu muxuu ahaa xusayaa. Haddii la yidhaahdo waxaa lagu dhisay heshiiskii Baydhaba lagu dhisay, heshiiska Baydhabo inaynu fahamnaa loo baahan yahay. Heshiiska Baydhabo waa mogtahay waa shir ay iskugu yimaadeen dowlad goboleedyada dhisan hadda iyo dowladda dhexe ay iskugu yimaadeen oo heshiis ku gaadheen meelaha wax laga soo saarayay. Heshiiskaasi waa kala dhiman yahay saaad u muuqan aragtaan.
Batroolku aad buu noogu raftay, laakiin waxaan shaki ku jirin Waxaa la yidhaahaa waxyaalaha nimcada ah, khayraadku qolana niqmay ku noqdaan. Niqma waxa weye habaar bay ku noqdaan, qolana nicmay u noqotaa. Annagu ilaa hadda batroolku wuxuu nagu yahay niqma. Sababtu waxa weeye dowlado carbeed oo aynu sheeganno na ilaa muddo waxay lacag ku bixinayeen Soomaaliya batroolkeeda inaan la taaban. Ka bacdina hadda banooniga annaga iyo wuxuuban dhex yaallaa, muxuu ahaa, dowladaha dariska aynu ku sheegno.
Maxamed Cabdinaasir Ayaanleh, Universal TV, Muqdisho.
Mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka UCID ee Somaliland ayaa ka hadlay dhibaatooyinka ay keenaan shilalka gawaarida oo ku sii badanaya deegaanada hoos yimaada Somaliland, waxayna ku baaqeen in kor loo qaado tababarka darawallada gawaarida iyo wacyigelinta bulshada. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diray waryaheena Nuuraddiin.
Shilalka baabuurta oo sabab noqday geerida ugu badan ee dadka ee Somaliland gudaheeda waxay noqotay mushkilad soo noqnoqotay oo ilaa hadda aan maaro loo helin. Arrintan waxaa loo sababeeyaa dowladda oo mas-uuliyaddeeda ka gudan kari lahaa mushkiladan, aqoonta wadayaasha baabuurta oo liidata, xaaladda gaadiidka safarka lagu galo oo badankoodu aanay ahayn kuwo sax ah, iyo wadaxumo ka jirta gudaha Somaliland.
Keeni kara arrinta waddooyinka. Horta adduunka accidentada dhaca ee maxaan ku dhahda, ama baabuur ha noqoto ama diyaarada ha noqoto ama maraakiib ha noqoto, ee xamuulka wax la rarto ka dhaca iyo waxa la raaco lama joojin karo, totally lama joojiyo, laakiin waa la minimize gareeya. Minimize waxa weye waa la yareeyaa. Waxaa lagu yareeyaa saddex qaybood baa ugu badan waxa lagu yareeyo accidentadu inay dhacaan. Waxa weeye human being ama dadka oo la tababaro, hadday tahay wadayaasha, hadday tahay ciidanka waddooyinka, iyo hadday tahay dadka rukaabka ahee saaran inay ahaadaan dad digtoon oo darawalka wada laftiisa toosin kara mararka qaar. Waxaa kale oo lagu yareeyaa gaadhiga laftiisa in la maintain gareeyo oo uu gaadhigu noqdo gaadhi u qalma in la raaco, gaadhi u qalmo inuu highwayada maro, gaadhi u qalmo speedka highwayada ee dheer inuu ku socon karo, hadday tahay taayirada, hadday tahay mishiinka, hadday tahay muraayadaha laga arko, maxaan ku dhahdaa, hareerahaaga ama waxa kaa dambeeya ama waxa kaa horeeya. Qaybta saddexaad ee lagu yareyn karaa waxa weeye waddada lafteeda inay waddooyinka la hagaajiyo. Waddooyinka dee waa maintenance bay leeyihin wax la yidhaha ama hagaajin bay leeyihiin marka ugu horeysa ee la samaynayo iyo marka dambe inta dambe. Marka saddexdaa qaybood waa lagu yarayn karaa accidentada. Ta iminka innaga Somaliland ina haysata dhibka ugu badan waxa weeye saddexdii qaybood midna kama lihin, maxaan ku idhahda, wax wacyigelina, wax training ma jiro. Traininka waxaa ka daran lama controlo oo istabaha iyo traffic control rules gaara oo lagu controlo darawalinta waddada maraysa ama highwayada maraysa ma lihin.
Xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Axmed Xirsi Ducaale, oo ah xeeldheere bartay islamarkaana bixiya casharo ku saabsan cilmiga badbaadinta guud, ayaanu weydiinay waxa uu noqon karo xalku haddii laysku dayo in la yareeyo shilka gaadiidka oo bil kasta ay ku dhintaan dad tiro badani.
Horta waxaan leeyahay anigu sidan kuma jiri karno, yani ma noqon karto maalin walba inaynu dadka tacsi iyo duco la daba taagnaano, yani Allaha naxariisto iyo waanu tacsiyadaynayna, ma shaqaynayso. Adduunka wax waa dhacaan, laakiin waa la mutaabaceeyaa, waa la controlaa, waxaa la sameeyaa investigation, baadhitaan baa la sameeyaa, dabeedna xal baa la keenaa. Marka waxaynu u baahan nahay inaynu xal keenno oo tallaabooyin camaliya madaxweynaha ilaa iyo ciidanka wadamarista ninka ugu hooseeya. Waxaan leeyahay mas-uuliyad baa ka saaran, mas-uuliyad baa ka saaran inay badbaadiyaan ummadda, ay badbaadiyaan oo maalin walba qof ama mas-uula ama mas-uul faamiliya ama qof lagu soo tabcay oo mutacalina ama qof la jecel yahay oo ehel iyo family aanu iskaga dhiman si yaroo, ma garanaysaa, aan basiida oo intuu iskaga dhinto dabeedna la yidhaahdo in loo tacsiyadeeyo ama loo duceeyo keliya aynu ku dhaafo.
Dhambaal tacsiya oo salaasadii shalay ka soo baxay xafiiska madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa lagu sheegay in madaxweynuhu wax laga damqado uu ku tilmaamay halista iyo khataraha soo noqnoqday ee shilalka gaadiidku ay sababeen. Inkastoo aanay jirin tirakoob lagu sameeyey dadka ku dhintay shilalka baabuurta, haddana waxaa sanadihii ugu dambeeyey muuqatay khatar weyn oo ku aadan kor u kaca dhimashada dadka ay sababaan shilalka gawaadhidu ee ka dhacay Somaliland gudaheeda. Nuuraddiin Culijoog, Universal TV, Hargeysa.
Magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka Soomaaliya ayaa waxaa kulan ku yeeshay qaar ka mid ah waxgaradka iyo odayaasha dhaqanka ee ku sugan gobolka Banaadir. Ka qaybgalayaasha kulanka ayaa ka hadlay arrimo dhowr ay ka mid tahay xuquuqda ay leeyihiin dadka ku nool gobolka Banaadir. Warbixinta ku saabsan waxaa inoo soo diray waryaheena Cumar Maxamed Soomane.
Isugu jira odayaal, waxgarad, culimo, ururada haweenka, bulshada rayidka iyo dhallinyarada ka soo jeeda gobolka Banaadir ayaa kulankan oo ay ku yeesheen magaalada Muqdisho waxa ay kaga warrameen xaaladaha siyaasadeed ee ka jira gudaha dalka, gaar ahaan tan amniga, isku xirnaanta shacabka ku dhaqan gobolka Banaadir iyo shirka golaha iskaashiga maamul goboleedyada oo ka soconaya magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland. Xubnahan ayaa wax laga xumaada ku tilmaamay in xilligan la dafiro matalaadda shacabka gobolka Banaadir ay ku leeyihiin shirka golaha iskaashiga maamul goboleedyada ee lagu qabanayo magaalada Garowe. Muxuyidiin Abuukar Cali Darbaweyne oo ka mid ah xubnaha ka qaybgelaya kulankan ayaa warbaahinta kaga warramay muhiimadda ugu weyn oo ay u qabanayeen kulankan ay maanta ku yeesheen magaalada Muqdisho.
Waxay ahayd ujeeddadiisa in kadib markay arkeen dadka gobolka Banaadir deggan ee 40 milyan ama kor u dhaafsan ama cagacagaynaya, xuquuqdoodina la la'yahay, canshuuraha iyo qaranka waxa ay ku taraanna la og yahay amaba horeba loo arkay, sida ay wasaaradda maaliyadda dowladda federaalka ah sheegtay in 44 milyan ay 3 bilood ku aruuriyeen la og yahay, isla markaasna ay weli sii dheer tahay tii dekedaha iyo tii muxuu ahay ayraboorka iyo tii kaloo biriyada ay sii dheer tahay. Waxaa lagu qiyaasay dadkaas inay bil walba contribution dowladda federaalka ah soo geliyaan bil walba 30 milyan lacag lagu qiyaasay oo dollar oo Maraykan ah. Dadka noocaas ah marka ee deegaankan deggan ee la wada og yahay waxay yihiin iyo meesha ay ka yimideen iyo sida ay u dhaqmaan iyo waxa ay xuquuq u leeyihiin, waxa ayaan darro ku habsatay ah ee marnaba aan la qaada karin in maalin walbaahu la yidhaahdo shirarka qaranka loogaaga hadlaayo ama lagu qaybsanayo awoodda qaranka ama dowlad goboleedyada ay wax ku qaybsanayaan ee power sharingka ah ama dhaqaalaha ah in la yidhaahdo waxba kuma laha. Waa ayaan darro gobolkan u soo siyaaday ee ay ku kallifeen dad maanta isu haysta inay maaragtay siyaasiyiin yihiin, laakiin aan siyaasiyiin ahayn. Adduunyada taxpayerka, ninka canshuurta bixiyo aa ugu qiimo badan, ninka canshuurta bixiyo aa ugu xoog badan, ninka canshuurta bixiyo aa ugu dadnimo badan. Ninka ninaan canshuurba bixinin inuu hadlaba ma aha. Madaxweynaha Maraykanka hadda maanta idaacadan waxaan ka maqlaayay canshuur badan oo 1 bilyan gaaraysa la dhuuntay. Marka khatarooba ku jiraa. Marka madaxweynayaasha gobollada oo aan canshuurna bixin oo dekedahoodana ay shaqeeyaan oo la leeyahay dekedda Banaadir ha la wada cunana ma soconayso.
Cumar Maxamed Somane, Universal TV, Muqdisho.
Waayahay daawadayaal, weli halkaad nagala socotaan waa telefishinka caalamiga Universal, stuudiyaheena magaalada ta London. Magaalada Hargeysa ayaa waxaa shir jaraa'id ku qabtay ku-xigeenka duqa magaalada Hargeysa, wuxuuna shirkiisa jaraa'id uu kaga hadlay diyaar garowga 18-ka May ee Somaliland. Warbixin arrinta ku saabsan waxaa inoo soo diray waryaheena Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen.
Ma kooban ay ka hadheen xuska sanad guurada 28aad ee ka soo wareegtay markii Somaliland ay kala soo noqotay xorriyadda ee dalkii laysku odhan jiray Soomaaliya 1991-kii, 18-kii Mey bishii shanaad, ayaa waxaa maanta magaalada Hargeysa kula hadlay ku-xigeenka duqa caasimadda Hargeysa Cabdicasiis Maxamed Xaashi Cagaweyne. Waxaanuu shacabweynaha ku dhaqan magaalada Hargeysa ugu baaqay in ay si weyn ugu diyaar garoobaan xuska 28aad ee ka soo wareegtay 18-ka Mey.
Waxaan halkan kala hadlayaa dadweynaha ku nool caasimadda Hargeysa. Waxaan leenahay u diyaargarowgii 18-ka May waxaad moodaa inay 10 cisho quraatay ka hadhay. Markaa waxaan ka codsanayaa dhammaan dadweynaha, meheradaha, shirkadaha waaweyn kulli ee ku soo jeeda laamiyada, meheradaha ku soo jeeda laamiyada, in hortooda mid waliba uu buufiyo, in calamaantii si qurux badan loogu sameeyo, in laydharkii la soo suro.
Wadamada qaar markaad tagto, marka ay soo dhowdahay maalinta National Dayga, waad yaabaysaa. Intaanay bil markay ka hadho ayaad arkaysaa fooqyadii iyo calamo waaweyn laga soo laalaadiyey, meheradiyo kulli lagu wada buufiyey calankii. Waxaan ka codsanayaa dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan dadweynaha caasimadda, in u diyaargarowga la sii saayidiyo, iyadoo iminkaba suuqyada ay ka muuqato u diyaargarowgii ood arkayso markaad suuqyada dhex marto, iyadoo aad iyo aad dadka ay ugu diyaargaroobayaan. Haddana waxaan leeyahay lasii labalaabo. Waxaan ka codsanayaa xaafadaha dhexdooda in xaafad waliba iyadoo qurux badan oo la nadiifiyey, xaafad waliba ay nadiifiso, qashinka la iska xaadho, qashinka la xaadhana aan laamida loosoo aan lagu soo daadin, shirkadii qashinka lala sugo, shirkadaha qashinka guryaha ay ugu imanayaan iyagaana qaadaya, oo qof kasta oo gurigiisa iyo meheradiisa oo qurux badan ay 18-kii May gaadho. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba ku celinayaa nabadgelyadana inaynu ilaalino, inaynu feejignaano. Ilaahay inoo ilaaliyo nabadgelyada dadweynahan. Waxaan ku codsanayaa gacanna waynu ku dabaaldegaynaa, gacanna nabadgelyadaynu ku ilaashanaynaa.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV.
Qaar ka mid a dadweynaha ku nool degmada Boondheere ee gobolka Banaadir ayaa ka hadlay dhismaha goobo cusub oo loo dhisay inay xakameeyaan dadka daadadka roobabka. Mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir ayaa sheegay inay ka go'an tahay hirgelinta adeegyada aasaasiga ee bulshada. Waa siday hadalka u dhigeene. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa Muqdisho inooga soo diray waryaheena Maxamed Cabdinaasir Ayaale.
Roobaadka magaalada Muqdisho waxaa jira meelo badan oo ay biyaha fadhiistaan. Qaarkood ayaa karkaarada jabsada biyahaas, waxayna saameyn ku yeeshaan dadka deegaanka iyo gaadiidka isticmaalaya waddooyinka muhiimka ee magaalada tan. Meelaha dhibaatooyinka lagala kulmi jiray waqti roobaadka waxaa ka mid ah degmada Boondheere, gaar ahaan warteeda. Hadda sidan ayaa loo dhisay. Marka ay buuxsamaan biyaha, waagii hore waxay u gudbi jireen xaafadaha, waxayna saameyn badan ku yeelan jireen dadka halkaasi ku dhaqan. Dadka deegaanka ayaa maalmo ka hor iskaga guuri jiray guryahooda marka uu roobka soo dhowaado. Hase ahaatee dadkaas ayaa xalay wax cabsi ah aysan ka muujin inay ka baxaan guryahooda roobkii da'ayay. Maamulka gobolka Banaadir ayaa dhisay wartii halkaasi ku tiilay, waxayna biyaha guud ahaan ka imaanaya degmadii degmooyin ku hareeraysan ay si toosa u galayaan wartaasi xeyndaabkii loo dhisay. Sheekh Buube waxa uu ka mid yahay waayojoogga degmada Boondheere. Waxa uu ka sheekeynayaa meesha uu maanta taagan yahay, xilliyadii hore marka roobka uu da'o sida ay ahaan jirtay iyo maanta sida ay tahay.
Roob haddii daa'o, haddii soo joogsado, macnaa da'ayna soo joogsado, ilaah naga ayaa la jiray. Maadaama wixii kataabo eh, wixii aruur eh naga qaado aan dhawa jirin, aan tir saddex jeer aruur iyo nay kataabaday oo hoob daadsi. Axsantum, axsantum, jazakallah khayran. Gobolka Banaadir aadan noo wanaajiyey. Haddii xaaladdan tan la sameeyey, yani waa tan la sameeyey. Hala xaaskay waxay tiri, "Sheekh Buwow, hoob waa yimid," ay tiri. "Hoob wax naga gaadi ma aha." Haddii insha Allahu tacaala waa si gobolka Banaadir loogu shaqeeyey, loogu dadaalay, dowladda loogu dadaashay, hoob noo imaama, alaab naga gaadi ma aha.
Dadka qaar ee ku dhaqan degmada Boondheere ayaa dhalanteed u arkay dhismaha xeyndaabkan loogu talagalay inay ku keydsamaan biyaha roobka. Suweys Daahir Cadow waxay saaka u timid halkan inay aragto isbeddelka ka jira.
Aniga 35 sanaan jiraa kula hadlaayo. Waa ii dhiman tahay Boondheere oo muxuu ahaay biyo degeen ahayd, biyo degeen ahayd. Aniga maanta waxaan u soo baxay hadda inaan booqasho aan fiiriyo wartaaneete. Weli waa ii dhiman tahay waddadan la maraayo oo muxuu ahay biyo degeenka ahaa jirtay. Waxay ahayd way bannaanee, meeshaan way xiraa jirtay ilaa 3 bilood, 4 bilood jidka waa laga go'i jiray. Maanta laakiin waa ujeediin, baylada waa marooyaan, baabuurta way marooyaan, si ay biyaha nidaamka looga shaqeeyey.
Dadka ku dhaqan degmada Boondheere waxay saaka soo tooseen waddadan oo isticmaalaya gaadiidka kala duwan. Waxay dadkan cabsi badan ka muujin jireen markii uu soo dhowaado waqti roobaadka inay iskaga guuraan guryahooda, cabsi ay ka qabaan inay ku soo fatahdo wartan halkan ku taalla. Halkan waa warta ku taalla inta u dhexaysa lambar 4 iyo garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Meelaha ugu badan ee dhibta lagu mari jiray ayay ka mid ahayd, balse saake waxaa isticmaalaya dadka iyo gaadiidka.
Wadadan waa lagu dhibanaa jiray xilliyada oo roobabka oo kale. Banaankaas inaad taagnaata mee, gudaha ma geli karin, hoolkaas ma gudbi kartin. Banaan kale inaad joogto waaye. Banaanka haddaa baabuura kugu dhibaateehe oo biyaa lagu shubaa, laakiinse hadda nadiif waaye, alxamdulilah.
Sida aan xalay ku fikiraya markuu roobka bilowday iyo saake markaan waa bariista, xaaladdu siday noqotay waa wax aad u kala fog. Aniga gaarigan yaraan leeyahay, saaka kuma fikirayn marna meeshuu soo mari doonaa. Xalay saan u seexday, haddaan toosay. Saaki markaan soo shaqo tagayna waxaan arkay, maasha Allah, waddankiiyo Sida aan filayna si ka wanaagsan ah, maasha Allah, aadaan ugu faraxsannahay.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa horey u bidhaamiyey in canshuurta laga qaado dadka ku dhaqan gobolkani Banaadir in iyaga dib loogu celin doono. Maxamed Cabdinaasir Ayaanleh, Universal TV, Muqdisho.
Maamulkii dhakhaatiirta Muqdisho City Hospital ayaa sheegay in ay fulin doonaan qaliin indhaha inta loo guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaanka oo lacag la'aan ah. Mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir ayaa sheegay inay tahay tillaabadina mid ku dayasho mudan. Warbixinta ku saabsan waxaa inoo soo diray waryaheena Cabdicasiis Ibraahim Okey.
Cisbitaalka Muqdisho City Hosbital ayaa sanadkii labaad bisha Ramadaan awgeed waxa uu fulinayaa qalliino lacag la'aana oo ay ka faa'iidaysanayaan ilaa iyo 1000 qofood, isagoona sanadkii hore cisbitaalka Muqdisho City Hosbital fuliyey qalliino lacag la'aana oo ay ka faa'iidaysteen ilaa iyo 500 oo qof. Wasiiro, xildhibaano, xubno ka socday maamulka gobolka Banaadir iyo mas-uuliyiinta cisbitaalka Muqdisho City Hosbital ayaa ka qayb galay xafladda lagu daahfurayey qaliinada lacag la'aanta ah oo uu bisha Ramadaan awgeed u fulinayo cisbitaalka Muqdisho City Hosbital. Cabdiraxmaan Shaafici Khaliif oo ah madaxa fulinta cisbitaalka Muqdisho City Hosbital ayaa ka warbixiyey qaliinada lacag la'aanta oo sanadkii labaad bisha Ramadaan uu fulinayo cisbitaalka Muqdisho.
Farxad weyn ayay noo tahay inaad nalaga soo qayb gashaan wasiirada meesha nala joogo, xildhibaanada iyo dhakhaatiirta iyo ciidanka meesha nala joogaba. Aad baan ugu farxsannahay inaad nalaga soo qayb gashaan xafladdan oo ah xafladda lagu soo dhoweynayo bisha Ramadaan, bisha Qur'aanka, xafladdan oo lagu samayn doono insha Allahu tacaala qalitaan lacag la'aan ah Soomaalida meel kasta ay degto oo waddanka Soomaaliya ka mid ah.
Guddoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir Aadan Sheekh Cali Fidow ayaa soo dhoweeyey in sanadkii labaad Muqdisho City Hosbital uu fulinayo bisha Ramadaan awgeed qalliino lacag la'aan ah.
Qaliin lacag lagu bixi jiro oo bilaasha lacag la'aan ku bixiyo runtii wax la heli kara maahan. Dhakhaatiirta Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan waxaan rajaynaynaa sida Muqdisho City Hospital oo kaleeto ay bilowday ayaguna inay bilaabaan. Qofka Soomaaliga ah wax kasta inuu bixi karo dalkiisa iyo dadkiisa uu ku bixi karo inuu ku bixiyo, kii lacag haysta inuu ku bixiyo, kii dhakhtar ah inuu aqoontiisa dadka uga faa'iideeyo. Weliba munaasabad gooniya waaye, bishii Ramadaan ayaan ku jirnaa oo qofka ajirkiisa iyo waxa uu qabanaya la labalaabayo.
Ugu dambeyn waxaa goobta ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Xildhibaan Maxamed Siciid Cabdulaahi.
Isbitaalka Muqdisho City uu bilaabay isxilqaan, run ahaantii ay isxilqaameen asiga ayaga iyo dhaqaatiiradoodaba in bishan Ramadaan ay xanuun muwaadin Soomaaliyeed uu xanuunsan yahay inay ka qaadaan, ay ku tabarucayaan, waa wax aada u weyn. Annagana waa soo dhaweynaynaa ka wasaaradda caafimaadka ahaan. Waxaan idin rajaynaynaa guul. Waxaan idinkula dardaarmaynaa, Ilaahay hadduu yidhaahdo, inaad ay sida Doctor Cabdirasaaq uu sheegay inaad eegtaan dhammaan dadka u nugul, run ahaantii dadka aan dhaqaalaha u helaynin inay isbitaal ay qaliin ay iska bixiyaan. Waxaan rajaynaynaa in ay dhammaan inta halkan timaada bishan Ramadaan ee lagu daaweeyo, waxaan u rajaynaynaa caafimaad deg dega Ilaahay idinkiisa, inta xanuunsanaysana inay Ilaahay uu bogseeyo ayaan rajaynaynaa.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.
Magaalada tan London ayaa lagu qabtay xaflad lagu caleema saarayay duqa degmada Ealing ee galbeedka magaalada tan, Cabdulaahi Guleed, oo in muddaa ka soo shaqaynayay dowladda hoose, wuxuuna noqonayaa qofkii ugu horreeyey ee Soomaali ah oo noqda duqa degmada Ealing ee galbeedka magaalada tan London. Warbixinta ku saabsan waxaa inoo soo koobaya waryaheena Cabdixaafid Maxamuud Jaamac.
Ee galbeedka magaalada London waxaa ka dhacday munaasabad lagu caleema saarayay meerka degmadu ay yeelanayso sanadka soo socda laga bilaabo caawa. Meerkaas ayaa waxa uu yahay shakhsi Soomaaliya oo lagu magacaabo Councillor Cabdulaahi Guuleed, oo iminka asagoo meer isku bedelay, muddo badanna ka shaqaynaya siyaasadda degmadan iyo tan Ingiriiskaba. Haddaba caleemasaarkiisi ayaa waxaa kasoo qeybgalay siyaasiyiin fara badan oo Ingiriisa oo isugu jira saddexda xisbi ee ugu waaweyn dalkan Ingiriiska iyo qaar ka mid ah bulshada rayidka ah. Cabdulaahi ayaa sida tan loo caleemo saaray, waana markii ugu horreysay qof Soomaaliya uu degmadan ka noqdo councillor, islamar ahaantaana meer uu ka noqdo.
Halkan waxaan nimi markaa 69-kii. Waxay ahayd inaan joogo 5 sannadood aan sameeyo law. Wuu joogaa ninka family member halkan jooga, Maxamed Cabdicaar baa yidhi, "Law xaggeed ka shaqayn? Africa law ma jire."
Marka I took 180 degree baan moogtay isku qabasaan, waxaan qaatay science. Marka briefly intaas su-aasheedu si jawaabteeda u malaynaya ayaa waxaan idhi, ma ogtahay in ilaa Soomaalidu ay gasho siyaasadda halka waxba ka qabsamayso? Tii baynu maanta joognaa, way bilaabeen, Ilaahina la wado. Nolosha waxa u horreeya waxa weeye horta daacadnimo. Haddaanay daacadi jirin, nolol ma jirayso. Waad ogtoo maanta the first black man baan halkan fadhiya maanta, iftaaxii loo dhiibay. Ma aha, ma ogtahay, inaan Soomaali ma ogtahay ii voteya.
Waxa weeyaan markii ugu horreysay xaafadan aan u malaynayo nin madowba loo doorto inuu maayar noqdo. Taa waxaa dheer, nin madow oo muslin ah waa markii ugu horreysay loo doorto, ma ogtahay, xaafadan Ealing maayarnimada, isagoo halkan buu tacliintiisii sare oo dhan ku qaatay.
So Ab was a very hardworking, very humble man, very inspirational. So I think not only am I proud, not only are my whole family proud, but I think most of Somali community should be proud. He's came here way back in 1969. I think probably one of the first Somalis who was here. Very few at the time were around.
Waa meerkii ugu horreeyey ee Soomaaliya degmadan, dad fara badan oo Soomaaliyana ay il gaara ku fiirinayaan, gaar ahaan jiilka cusub ee Soomaalida ee iyagu doonaya inay siyaasadda ka qayb qaataan. Cabdixafiid Maxamuud Jaamac, TV-ga Universal, galbeedka magaalada London.
Magaalada Edmonton ee waddanka Canada ayaa lagu qabtay xaflad qalinjabina oo ay ku qalinjabiyeen arday baratay Qur'aanka Kariimka. Xafladda ayaa waxaa goobjoog ka ahaa qaybaha kala gedisan ee bulshada Soomaalida ee ku nool magaaladaas. Warbixin arrinta ku saabsan waxaa inoo soo diray waryaheena Deeq Darajo.
Xafladani oo lagu qabtay masjidka Al Rashiid, oo ah masjidkii ugu horeeyey ee dalka Canada laga dhisay, ayaa ahayd mid si ballaaran ay bulshada Soomaaliyeed ee Edmonton ugu soo qayb gashay. Imaamka masjidka Saxaabo, Sheekh Cabdiqaadir, ayaa ugu horeyntii faahfaahinaya faa'iidada xifdinta iyo akhrinta Qur-aanka Kariimka.
Qofkii hadduunan fahmaynin Qur-aanka uu akhrinayo, then waxba kama fahmayo, qiimaha ku jira ma fahmayo. Shafaacada Allah subxaana wa tacaala Qur-aanka ayaa leh: wa ina kitaab Allahi awthaqu shaaficin. Shafaacaddaan rabno, Qur-aanka ayaa shafeeca leh maalinta aakhira. Wa aghnaa ghanaa'im waahiba mutafadila. Haddii aan doonayno ghina iyo kaaftoomi, haddaan doonayno, Qur-aanka ayaa leh.
Sidoo kale waxaa isna goobta ka hadlay imaamka masjidka Al Umeri, Sheekh Maxamuud, wuxuuna muujiyey kaalinta wanaagsan oo ay Soomaalida kaga jiraan muslimiinta marka ay timaado barashada Qur-aanka Kariimka iyo tartanada caalamiga.
Waxaad moodaa Soomaalida, walow cillado badan ay iska leeyihiin, laakiin marka la gaaro xagga diinta, marka la gaaro xagga Qur-aanka, inay yihiin dadka adduunka ugu fiicfiican. Meel walba waxaad arkaysaa, waxaa la leeyahay waxaa tartamayo adduunyadii oo dhan oo isu timid. Sweden kan ka socda waa Soomaali, Maraykanka ka socda waa Soomaali, Soomaaliya kan ka socda waa Soomaali, Kenya iyo Etoobiya kan ka socda waa Soomaali, iska dhaaf adduunyada kaleete.
Ardayda dugsigan ka qalin jibisay waxaa ka mid ahaa 77 jir aan Qur-aanka keliya dhammeenin oo arrimo kale ku darsaday.
Shahaadada waxaa la siinayaa sheekha laftiisa weeye, Qur-aanka dhameey. Maasha Allah, maasha Allah. Anigaa guddoonsiinaya insha Allah, qofna uma ogoli.
Waalidiinta qaar ka mid ah ayaa fikirkooda ka dhiibtay sida ay u arkaan qalinjibinta maanta.
Wallaahi inta cumrigayga uu yahay dugsi waa arki jiray, laakiin dugsiga Imaam Shaafici oo kale weligay maana arag. Dugsi ka waxbarasho fiican waxaa ii dhigto gabadheyda Muna Abuubakar iyo ciyaalka ayeedu ahay Saacid, Cabdiraxmaan, Cabdicasiis. Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Ugu dambeyntii maamulka dugsiga Shaafici ayaa ka warbixiyey dugsiga guud ahaan iyo gaar ahaan kulanka lagu abaalmarinayay ardaydani.
Madarasadaanu marxalad badan bay soo madhay. Waxaan ku soo bilaabay, waxaan bilaabay 2017 baan bilaabay, weliba aakhirkiisii. Haddana caawa hadda waad arkaysay wixii ilmo meesha joogay iyo maadadanka ay qaateen. Marka waxaanu barnaa dadka Qur-aanka Kariimka ah, taxsiin luqad oo meesha inta badan aan ka jirin oo farto eeba dadku ilmaha ay ka ahaayeen. Tafsiirkaan akhrinaa, Qur-aankaan akhrinaa baan barnaa ilmaha. Waxaan ka barnaa siirada Nebiga sala Allahu aleyh wasalam, waxaan barnaa fiqiga, waxaan barnaa cilmi qiraha ama tajwiidka, qofba si u yaqaan.
Maanta munaasabaddan waxay ku saabsanayd, maasha Allah, qalin jabin ardada ay qalin jabinayeen oo ay barteen heerarka kala bedelan oo ay gaareen mataqaanaa Qur-aanka ayay ahayd.
Marka arrintaas baa mataqaana ayay ku saabsanayd. Aad iyo aad baana maarata ugu farxsannahay in arday 120 ama 150 in ka badan.
Inta badan dadkii goobta ka hadlay ayaa ammaan u soo jeediyey dhallinyarada dugsiga dhigta qur-aanka iyo arrimaha diiniga. Marka laga tago, waxaa macallimiinta saddexda ah iyo maamulkoodaba lagu ammaanay qiimaha ay siiyaan afka hooyo, iyada oo duruusta oo dhan ku bixiya af Soomaali. Maxamed Muuse Nuur, Deeq Darajo, Universal TV, North America.
Mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir ayaa sheegay inay dhisi doonaan qaar ka mida wadooyinka halboolaha u ah magaalada Muqdisho ee isku xira qaybaha kala gedisan ee gudaha gobolka Banaadir. Warbixinta ku saabsan waxaa inoo soo diray waryaheena Cabdicasiis Ibraahim Okey.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa waddo laami ah ka hirgelinaya waddo isku xirta madbacadda qaranka ee degmada Shangaani ilaa iyo xeebta degmada Cabdicasiis. Waddada oo maamulka gobolka Banaadir dhismaheeda uu dhagax dhigay ayaa ah waddo laami ah, islamarkaana ahayd mid burbursan oo ay dhibaatooyin ku qabeen shacabka iyo baabuurta halkaasi barta. Guddoomiyaha degmada Shangaani ee maamulka gobolka Banaadir, Saare Maxamed Amiin, ayaa sheegtay dhibaatooyinka shacabka iyo gaadiidka ay ku qabeen waddadaasi, waxaana ay soo dhoweysay dhismaha waddadaasi laamiga uu kaga dhigayo maamulka gobolka Banaadir.
Waxaan farxad inoo ah in la dhagax dhigo maanta muxuu ahaa xuduntii magaalada oo ah madbacadda qaranka iyo kanaboodka. Maasha Allah, waxay taasi ka turjumaysaa in uu muxuu ahaa gobolka Banaadir uu garab taagan yahay dhammaan degmooyinka uu dib u dhisayo.
Guddoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir, Aadan Sheekh Cali Fiidow, iyo guddoomiye ku-xigeenka dhanka arrimaha bulshada ee maamulka gobolka Banaadir, Marwa Basma Axmed Caamir Shakeeti, ayaa ka hadlay muhiimadda ay u leedahay dhismahaasi bulshada iyo bilicda deegaanka, waxaana ay ku baaqeen in dadka ay ilaaliyaan jidadka dib loo dhisay.
Waddo muhiim ah oo shacabka ku dhaqan gobolka Banaadir ay muhiim u ah oo isku xirta degmooyinka Cabdicasiis iyo Shangaani, oo runtii dadku maalmihii dambe ay ku qabeen dhib badan markii ay marayaan, ama baabuurta ha ahaato ama bajaaj ha ahaato, ayaa maanta waddada la dhagax dhigaa. Waxay qayb ka tahay dardargelinta iyo bilic soo celinta gobolka Banaadir uu ka wado magaalada Muqdisho.
Sidaad arkaysaanba, degmada waa magaalada Muqdisho meesha ay ku faani jirtay waa degmada Shangaani. Aadaan ugu faraxsanahay waddadan, waa wadda halbowle ah u ah shacabka ku nool magaalada Muqdisho oo dhan. Waa waddada ay aad u isticmaalaan shacabka, hadday noqon lahaayeen ganacsatada, hadday noqon lahaayeen bulshada qeybaheeda kala duwan. Waa waddada isku xirta dhowr degmo ee gobolka Banaadir. Aad iyo aadaan rabnaa inaan u soo celino marka degmooyinka gobolka Banaadir oo dhan.
Guddoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir ahna kusimaha guddoomiyaha gobolka Banaadir, Xuseen Maxamed Nuur, ayaa dhagax dhigay dhismaha waddada laamiga lagaga dhigayo ee dhex marta degmada Shangaani ilaa iyo xeebta Liido ee degmada Cabdicasiis ku taala, waxaana uu sheegay in shacabka caasimadda Muqdisho canshuurta uu maamulka gobolka Banaadir ay markhaati ka tahay in dib ugu celinayo dhismaha waddadaasi.
Tan waxay markhaati ka tahay in maamulka gobolka Banaadir canshuurtii uu ka qaaday shacabka ku nool gobolka Banaadir in dib loogu celiyo, loogu dhiso kaabayaasha dhaqaalaha. Waddadan waa waddada isku xirta magaalada inteeda kale iyo xeebta Liido. Saasaan u go'aansannay inaan gaadiidleyda ama bajaajleyda ama dadka dadweynaha caadiga ah ee waddadan sida joogtaha u isticmaala. Maamulka gobolka Banaadir ka go'an in dhaqaalaha yar ee aan ka helno dadka ku nool gobolkan inaan dib ugu celino.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Oke, TV Universal, magaalada Muqdisho.
Degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa lagu qabtay mashruuca dayactirka ceelasha iyo biyogelinta degmadaas. Mashruuca ayaa waxaa hirgelinaya xubno ka tirsan baarlamaanka golaha shacabka ee waddanka Soomaaliya. Warbixinta ku saabsan waxaa inoo soo diray waryaheena Cumar Maxamed Soomane.
Cabdulqaadir Carabow Ibraahim oo ka mid ah baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa mashruuc biyogelina waxa uu ka bilaabay deegaanka Iskoys oo ka tirsan degmada Balcad, waxaana deegaanka uu geeyey matoor iyo diinima dadka deegaanka biyogelin loogu samayn doono.
Dhibaanka waa u mahad celinaynaa. Ilaahay adduunyo aakhira waasaca Allaha siiyo, laankow qabto Allaha la qabto. Ummadiisou soo booqday, dadkiisu mau ku noolyahow soo aragyay, deeq wuxuu haayow u keenay, wixii walaalka uga soo gargaari kara uga soo gargaaray. Adduunyo aakhira waasacan ugu duceeyeyna.
Waxaan isugu nimiday dhibaatana haysay, Ilaahayna waa naga qaaday. Xildhibaankeenna hadduu noo yimid, kiila ha naqato, biyo guri la geeyahay ha naqato, Waxaan Ilaahay ka baryaynaa siday noogu yimaadeen inayna hilmaamin. Dhiiqadan xildhibaan imaahay weligeen ma arkin. Waxaan ogaanay inaan dad leenahay.
Xildhibaan Cabdulqaadir ayaa bulshada deegaanka kula hadlay goob fagaaraha, waxaana uu u ballanqaaday in wax laga qaban doono baahiyaha xilligan ka jira deegaankooga.
Marka annaga inta garaankeenna iyo wax allaali waxa aan awoodno, annagoo la kaashanayno dowladda federaalka laftirkeeda, dowladda Hirshabeelle, inaan mataqaanaa dadka ka soo jeeda deegaanadan wax allaali wixii loo baahan yahay oo la fuli karabo inaan fulino. Matoorkana waa aragnaa dadka biyaha wax kasta waxay ku nool bini'aadanka biyo, wajacalnaa min almaa'i kulla shayin xay.
Sidoo kale xildhibaanka ayaa booyad shidaal iyo dhaqaale ugu deeqay guddiga ku howlan qodidda kanaalka Jenaraal Daa'uud oo iminka hawshiisa ay socoto, si beeralayda deegaanka ay u helaan biyo ay kaga faa'iidaystaan wax soo saarka beerahooda. Guddoomiyaha degmada Balcad Qaasim Furdug iyo mid ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Hirshabelle ayaa ka hadlay muhiimadda kanaalka uu u leeyahay beeralayda ku nool deegaankaasi.
Waxaan kaaga mahad celihaynaa wakhti walbo min bilow ilaa dhammaad saa ula socoteen xildhibaanadiinna oo noo garab istaagteen, oo haddaba booyadda shidaalka iyo wixii aad soo dirteen aan gacanta ku hayno. Idin kaaga mahad celihaynaa. Fara kama qodna faanoo laanaynaa, weliye weli wax badanaa noo dhiman.
Marka waxaan leenahay Xildhibaan Carabow, ku soo dhowow inaad ugu qayliso dowladda dhexe iyo deeqbixiyayaasha caalamka intaba iyo intii Ilaahay wax siiyo dadkan iyo deegaankan ka soo jeeda intaba adaan kaa rajaynaynaa.
Ciidamada xoogga dalka qaybta 27aad anoo ka wakiila waxaan idinkala wareegay labada geela oo naga la yidhaah hortayna taagan.
Xildhibaan Cabdulqaadir Carabow Ibraahim ayaa ugu dambeyntii jaaliyadda ka soo jeeda deegaanka ugu baaqay inay ka qayb qaataan sidii baahiyaha deegaanka ka jira wax ay uga qaban lahaayeen.
Waxaan si Ilaahay dartiisa nilaga codsanaa inaad ka soo qayb qaadataan, aad mataqaanaa ummaddaani lama baahi tiri karo, gacmadeedu waxma baahi tiri karaane, sida kiligan iyo hoolaha kale horumarineed hadda u nimid aan ugu qayb qaadanaya inaan ka soo qayb qaadataan, kaalin mug leh oo muuqatana la imaataan. Annagana waxaan idiin ballan qaadaynaa wax allaale iyo wixii ku saabsan arrintaasi fududeynteeda inaan idinkala shaqeyno. Waxaa horumarsataan Ilaahay xaggiisa idin jiraa.
Cumar Maxamed Somane, Universal TV.
Waayahay daawadayaal, ugu yaraan waxaa geeriyooday 10 qof halka ay dhaawac noqdeen in ka badan 20 qof oo kale kadib markii weerar lala beegsaday gaari ay lahaayeen ciidamada boliiska ee waddanka Bakistan. Shaqaalaha caafimaadka iyo kuwa gurmadka degdega ayaa sheegay in tirada dhimashadu ay kasii badnaan karto inta iminka la ogyahay. Wararka naga soo gaaraya gudaha waddanka Bakistan, khaasatan magaalada Lahore, ayaa waxay sheegeen in tiradu ay ka iminka ay gaarayso dadka dhintay 10 qof, iyadoo saacado ka hor ay ahayeen 8 qof, iminkana ay gaartay 10 qof. Waxaana dhaawacuu gaarayaa in ka badan 20 qof, siday sheegeen shaqaalaha caafimaadka iyo kuwa gurmadka degdega ah oo iyagu ku sugnaa goobtaas. Mas-uuliyiinta wasaaradda arrimaha gudaha ee waddanka Bakistan ayaa waxay sheegeen inay ka xun yihiin dhibaatooyinka gaaray dadka shacabka, iyadoo dadka la dilayna qaarkood 5 ka mid a ay ahaayeen ciidamada boliiska oo gaarigii ay wateen lala beegsaday weerarkaas. Si kastaba ahaatee, weerarka oo dhacay ama qaraxaas oo dhacay subaxnimadii maalinimadii Arbacada ayaa waxaa lala beegsaday goob ay haysteen ama ay ku sugnaayeen ciidamada boliiska ee waddanka Bakistan, islamarkaana ay ilaalo xoogan ka hayeen. Arif Nawaas oo isagu ah madaxa ciidamada boliiska ee gobolka ayaa waxa uu sheegay 10-ka qofood ee dhintay in 5 ka mid ay yihiin ciidamada boliiska, islamarkaana uu tacsiyanayay shanta qofood ee ciidamada boliiska ee dhintay eheladooda iyo qaraabadooda iyo shanta kale ee qof ee iyaguna shacabka ee ku geeriyooday weerarkaas. Wuxuuna Ariif Nawaas warbaahintuu sheegay ilaa iminka inaysan hubin in qaraxa uu yahay weerar qof isqarxiyey iyo in uu yahay wax lagu rakibay agagaaraha gaarigu meesha uu yaalay, laakiinse waxa uu sheegay inay baaritaan ay wadaan. Ashfaaq Axmed oo isaguna ah taliyaasha sare mid ka mid a ciidamada boliiska ee gobolka ayaa wuxuu warbaahintu sheegay inay ka go'an tahay in baaritaankooda qaybo ka mid a ay noqon doonto sidii ay uga codsan lahaayeen bulshada ku nool deegaanka iyo guud ahaanba gobolka inay la shaqeeyaan ciidamada boliiska, islamarkaana ay ku tilmaamaan goobaha gabaadku u ah kooxaha argagixisada. Waa sidoo hadalkuu dhigay Ashfaaq Axmed oo isagu ka mid a taliyaasha sare ee ciidamada boliiska ee gobolka. Waxaa la arkaya muuqaalo kala gedisan oo laga arkayey goobta qaraxu ka dhacay, qaas ahaan gaariga ciidamada boliiska oo qaraxa iyo weerarkaas ay la beegsadeen qolooyinka argagixisada. Waa sidoo hadalkuu dhigay Ashfaaq Axmed.
Si kastaba ahaatee, Maxamuud Faaruuq oo isagu ahaa afhayeen u hadlay ciidamada gurmadka degdega iyo weliba shaqaalaha caafimaadka ee goobta ku sugnaa ayaa warbaahinta waxa uu sheegay in 20-ka qofood tirada ka badan ee dhaawaca shan ka mid ah dhaawacooda uu halis yahay, taasina ay sababi karto in ay kor u saa'ido ama ay korortaba tirada dhimashada iminka la ogyahay gaaraysa 10-ka qof. Taliyaasha uu iyagu ciidamada boliiska oo la hadlay warbaahinta ayaa waxay ka codsadeen cid waliba uu og ama diyaar u ah inay ka qayb qaadato baaritaankaas inay soo dhoweynayaan, waxayna ka codsadeen bulshada deegaankii kuwa gobolka in ay gacan siiyaan ciidamada amniga si loo helo xasilooni iyo amni sugan. Mas-uuliyiinta wasaaradda arrimaha gudaha ee waddanka Bakistan ayaa waxay sheegeen in ay sidoo kale baaritaanadoodu uusan ku ekaan doonin gobolka ay dhibaatooyinku ka dhaceen, laakiin guud ahaan gobollada kale ee ku hareereysan iyo weliba guud ahaanba waddanka Bakistan in ay ka samayn doonaan baaritaano la xiriira sidii lagaga hortegi lahaa falalka argagixisanimo. Ilaa iminka ma jirto cid sheegata mas-uuliyadda weeraradaas, inkastoo lagu eedeynayo ama farta lagu tilmaamayo ururka Taalibaan, khaasatan qeybtooda ka howlgasha gudaha waddanka Bakistan, oo dhowaanahan iyagu sheegay inay weeraro ay ku qaadi doonaan qaybo kala gedisan oo ka tirsan gudaha waddanka Bakistan sababo la xiriira siyaasadda waddankaas oo ay isku khilaafsan yihiin. Waxaana sidoo kale jirta tan iyo sanadkii 2014-kii in ciidamada Bakistan ay xoogga saareen gobollo kala gedisan iyo magaalooyinka sida magaalada Lahore oo ay amniga sugeen, islamarkaana ay ciidamo dheeriya geeyeen, taasina ay keeni karto, waa sida hadalka u dhigeen qaar ka mida dadka indhaindhaya siyaasadda waddanka Bakistan, in weeraradu ay sii bataan. Si kastaba ahaatee, ciidamada ayaa waxay sheegeen, khaasatan taliyaasha ciidamada ayaa waxay sheegeen in maalmaha foodii nagu soo haya ay ku rajo weeyihiin inay ogaadaan sababaha qaraxa keenay iyo weerarkaas, cidda ka dambeysay iyo weliba wadooyinka loo soo maray dilka shan ka mid a ciidamada boliiska iyo shan qof oo kale oo ka mid a dadka shacabka ee ku geeriyooday weerarkii maalinimadii Arbacada ka dhacay magaalada Lahore, in ka badana 20 qofood ay ku dhaawacmeen. Wixii warara uu ku saabsan xaaladda waddankaasi deebedmo iyo weliba qaraxa iyo weerarka ka dhacay magaalada Lahore waxaad ku daawan doontaan wararkeena dambe. Balse daawadayaal, intaas waxaa nooga dalo ruuxii naga soo gaaray dalka gudihiisii dabadiisa oona akrinaya anigu ah Maxamed Siciida Saxaaf. Intaanu ku kulmayna warkan warkiisa xiga, waa bahda wararka telefishinka caalamiga Universal, stuudiyahana magaalada ta London, oo inkaga tegay meel baad caalamka joogtaan sidaas iyo nabadgelyo.